Insha Allahu tacaala dhowaan xisbigu waxa uu qaadan doonaa go'aan masiiriya oo uu dalkan kaga badbaadinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Waxa aan halkan ugu dambayn idinka soo jeedinaynaa, haddaan nahay hogaankii garabka dhallinyarada, inaad diyaar u noqotaan go'aan walba oo xisbiga ka soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad waxaan halkan jeclahay inaanu ka salaamo shacabweynaha reer Somaliland meel walba ay caalamka iyo dunidaba ka joogaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee Somaliland gudaheeda ku sugan, si gaara dhallinyarada xisbiga taageerta ee ka tirsan garabka dhallinyarada. Waxaan jeclahay halkan inaan baaq uga soo jeediyo iyo mahadcelin labadaba. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii kala duwanada ee dalka sida muuqata ee sharafta iyo milgaha lahayd ee gobollada dalka ugu soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga oo safarra ku marayay gobollada bariga Somaliland. Waxaan aad iyo aad u muujiseen oo si ilbaxnimada u muujiseen inaad si wanaagsan oo ilbaxnimo leh, lexejecle leh aad dalkiina ugu soo bixi kartaan. Waxaad tusteen dadka ka soo horjeeda isku soo baxyada siyaasadeeya inaad tihiin dad lexejeclo ka qaba dalkan. Waxaad si qurux badan aad ugu soo dhaweyseen gobolladii dalka ay hoggaanka isugu marayeen. Waxaynu Somaliland iyo cid walba tusnay, haddaynu nahay garabka dhallinyarada iyo xisbigaba, inaynu diyaar u nahay in dalkan ay doorasho wakhtigeega ku siman ay ka dhacdo. Waxaad tusteen waddamada jaarkaa iyo dunidaba inaad diyaar u tihiin in dalkan ay doorasho xalaalo ka dhacdo. Waxaad tusteen inaad diyaar u tihiin inuu isbeddel dhaba dalkan ka hirgalo. Waxaad muujiseen ilbaxnimada Somaliland lagu sheegayay iyo dimuqraadiyadda. Waxa aad xoog iyo xiniinba ku muujiseen inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan geedi socodka doorashooyinka dalkan uu ku soo midho dhalay muddada aynu joogno dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaynu dhammaanteen haddaynu nahay xisbiga, gaar ahaan garabka dhallinyarada iyo dhallinyarada xisbigaba, diyaar u noqon doonaa go'aan walba oo uu xisbigu ka qaato. Waxa aan halkan ugu dambayn idinka soo jeedinaynaa, haddaan nahay hoggaankii garabka dhallinyarada, inaad diyaar u noqotaan go'aan walba oo xisbiga ka soo baxa, ha qadhaadhaado amba ha macaanaado. Go'aankaasi wuxuu noqon karaa go'aankii Somaliland lagu badbaadinayay. Maanta waxaynu joognaa 12-kii Noofembar. Xukuumaddan wakhtigeegu dhammaanayo ee 24 saaco ay u hadhay waxaynu ku bedeli doonaa codkeenna iyo cod iyo gacanteenna ku bedeli doonaa, insha Allahu tacaala. Dhowaan xisbigu waxa uu qaadan doonaa go'aan masiiriya oo uu dalkan kaga badbaadinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa, insha Allahu tacaala. Innaguna waxaynu diyaar u nahay inaynu badbaadino Somalilandta meesha dheer laga keenay ee xukuumadda wakhtigeegu dhammaaday iyo madaxweynaheegu rabaan inay meel dheer geeyaan. Aad iyo aad ba mahadsantihin.